Filinkeena wuxuu ka bilaabanayaa ninkan qabiilkan ka mid ah ayaa wuxuu soo qaadanayaa dhoobo, kadib intuu uriyo ayuu wejiga marsanayaa. Kuwa kale qabiilkiisa ayuuna wuxuu ku dhahayaa wejiga marsada. Waxay rabaa inay ugaarsadaan lo' duureedka. Lo'da ayay u dhabacaadsanayaan, kadibna lo'da ayuu ku ordayaan. Lo'dana waxay bilaabaysaa inay ku soo orodo iska difaacdo. Markaas kadib ayay waxay ku tuurayaan warmahooda. Warmahoodii ayaa waddada ka xiraayo. Lo'da ayaa waxay usii jeesanaysaa dhanka kale. Lo'da se usii socotana waxay ka daadanaysaa buurtii. Markaasna waxay heleen cunto aad u fara badan ee muddo cuni karaan. Mid ka mid a lo'da ayaa soo jeesanayso, waxayna soo bursanaysaa mid ka mid a qabiilkaas. Markay soo bursato, aabiis ayaa ku qaylinaya, "Ka soo orod lo'da, ka soo orod, ka leexo." Intaas kadibna lo'da intay ku imaado ayay geesaheedu ku dhufanaysaa. Geesaheedu markay ku dhufato kadib soo dhulka jiifay u imaanaysaa inay geeskeedu ku muddo ayay waxay leedahay, "Waa isla dhimanaynaa." Markay buurtu la sii socoto, aabiis ayaa arkaya, wuxuuna soo qaadanayaa waran. Waranka markuu kusoo tuuran wuxuu ku dhacayaa lo'dii. Wiilkii wuxuu la faniinayaa lo'dii. Lo'dii markuu la faniinana wuxuu ku dhacayaa meel ka mida buurta oo yar. Odaga ayaa isku dayaya inuu wiilkiisa soo badbaadsho. Hogaamiyaha qabiilka ayaana wuxuu ku dhahayaa, "Wiilkan inuu noolaado lagama yaabo, meel halisuu saaran yahay, hadduu buurtaas ka dhacan uu dhimanayaa, ee kasoo tag." Wiilka aabbihiis iyo qabiilkiisi kale ayaana wiilka muddo sugaayo. Subaxdii markii la gaaray ee arkaan wiilka inuu soo kici waayo oo meesha ku suuxay, ayay waxay u qaadanayaan wiilka inuu dhintay. Kadib waxay u sameynayaan tacsi. Tacsi markay u sameeyaan, odagay iyo asxaabtiisii way ka tegayaan. Wiilka meesha jiifa ayaa waxaa u imaanayaan shimbirka dadka dhintay cuno. Shimbirka markuu yimaado qaniin maag ayuu wiilku soo kacayaa. Shimbirka intuu iska fujiyo ayuu wiilkii soo naaxayaa. Wiilkiina ma rabo inuu dhinto. Markaas kadib ayuu isku dayaya inuu buurta si tartiiba uga soo dego, wuxuuna qabsanayaa dhagax meesha ka mid a. Dhagaxi markuu qabsadana wiilka wuxuu dareemayaa inuusan meel lugaha ku taagsaday aysan jirin. Sidaas darteed asagoo meesha iska haysto uu ku dhegan ayaa roob cir iyo dhul iska soo xirayaa. Roob ayaana si aan caadihan u da'ayo. Roobkii ayaana hoos ka dhigayo sida webigoo kale, biyihii aad u fara badanayo. Intaas kadib wiilkii wuxuu leeyahay, waa jaaniska keliya aa haysato, wuxuuna isku soo tuurayaa markaas biyihii. Sidaas ayuuna ku badbaadayaa. Markaas kadibna wiilkii wuxuu dareemayaa markuu ka soo baxa biyihii inay lugta ka jabtay. Intaas kadib laba dhagax dhexdooda intuu geliyo ayuu lugta ku toosinayaa. Markuu wiilkii usha lugta ku xirto ayuu kacayaa. Markaasuu isleeyahay, tartiib u soco. Markaas kadib ayuu wuxuu maqlayaa iyay meelaha ka ciyeyso. Kadib wuxuu ku ordayaa geed. Geedku markuu ka ordana mid ka mid a yeyda ayaa lugta ka qabsanayso. Midiyaruu wata ayuuna yeyda isaga reebayaa. Markuu isaga reebana habeenkii oo dhan meesha ayuu wiilka ku baryayaa. Subaxdii markii la gaaro ayuu arkayaa yeedii oo dhaawac oo dhulka jiifto. Markaas ayuu mididiisa wuxuu ku xirxirinayaa qori, isagoo raba inuu dhammaystiro ayuu wuxuu arkayaa yeedu si maskiinnimo usoo fiirinayso. Intaas kadibna intuu u naxariisto ayuu wuxuu sameynayaa inuu u soo dhowaado. Markaas ayuu u soo dhowaanayaa. Marka si uu uga hortago naftiisa ayuu wuxuu sameynayaa inuu afka ka xiro. Markuu afka ka xiro ayuu wuxuu u qaadayaa meel god ah. Habeenkii o dhan meesha ayay ku jirayaan. Subaxdii ku xigta ayuu wuxuu u sameynayaa daawooyin, wuxuuna ka marinayaa meesha dhaawaca ka soo gaaray. Iyadiina waxay noqonaysaa mid saaxiibtinimo leh, wayna isdejinaysaa. Intaas kadib wuxuu soo qaadayaa weel biyo ah, wuxuuna rabaa inuu yeeda siiyo. Yeedana waxay samaynaysaa inay micyaha taagto ee dagaalka hor keento. Intaas kadib inuu isku dejiyo oo madax u raariciyo ayuu wuxuu tusayaa sida biyaha loo cabo. Markuu u keenan yeedi waxay arkaysaa inuu yahay qof naxariis badan. Intaas kadibna yeedi way isdejinaysaa oo biyihii ayay sidaas ku cabaysaa. Wiilkiina wuxuu dareemayaa yeedii inay saaxiib la noqotay markaan oo ay isdejisay. Kadibna wuxuu bilaabayaa yeedii inuu meesha dhaawaca ka nadiifiyo. Waxyaabaha dhaawacu ka nadiifiyo ayuuna bilaabayaa inuu cuno, maadaama uusan wuxuu cuno uusan haysan. Kadibna wuxuu dareemayaa inaysan waxyaabahaas aysan ku filneen. Kadib galabtii uu soo baxayaa, wuxuuna soo aadayaa ugaarsi, wuxuuna arkayaa bakeelo meel daaqaayo. Kadib intuu dhagax soo qaato ayuu bakeelihii ku dhufanayaa. Kadibna wuxuu ku soo noqonayaa godkii, wuxuuna sameynaya inuu laba qori soo qaato uu dab ka dhaliyo. Kadibna yeyda ayaa bilaabaysa inuu wiilka u soo dhowaato oo hilibka uu cunayo ee dhinac kala cunto. Markay u soo dhowaato wiilka ayaa gacanta ku tuurayo, kadibna way ka ordaysaa yeydii. Wuxuuna bilaabayaa wiilkii hilibkii oo ceeriinay inuu cuno. Yeydina waxay meel fadhiisanaysaa iyadoo maskiina oo waxba aanan samayn karin. Wiilkiina yeydii wuxuu barayaa sharciga, wuxuuna leeyahay, haddaa hilib rabtid waa inaa aniga ku siiyo ku oggolaadaa, si fiicanna meel u fadhiiso. Yeydina way ku raacaysaa oo si akhlaaqleh ayay meel u fadhiisanaysaa. Wiilkiina wuxuu u tuurayaa cad hiliba. Cadka hilibka ayayna cunaysaa yeydii. Intaas kadibna habeenkii oo dhan wiilka wuxuu soo xasuusanayaa siduu faamilkiisu ugu xiisay. Wiilka markuu maalmo badan ku jiro meesha, dhaawaciisa ayaan u reysanayo. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu reerkiisa aado intuusan barafku ku imaanin. Wuxuuna iyadu ku amrayaa inay gadaal u noqoto oo ay aado gurigeeda, laakiin iyadu way ka diidaysaa oo meesha ayay iska sii fadhiisanaysaa. Laakiin wiilkii asoo wax kala dhihin ayuu ka tegayaa. Ayadana waxay bilaabaysaa inay ka daba dhaqaaqdo. Markuu tallaabo qaadaba ka daba qaado, hadduu istaagana way ka daba istaagaysaa. Kadibna wuxuu ku tuurayaa ul. Yeydana waxay soo qaadaysaa ushii, waxayna u keenaysaa isaga oo waxay tusaysaa inay saaxiib la noqotay oo daacad u tahay markaan.
Kadib wiilkii wuu iska ogolaanayaa. Markuu ogolaada kadib ayay waxay arkayaan doofaar duureed meel fog daaqaayo. Kadibna yeyda ayaa aadayso oo soo burinayso ugaarta. Doofaarka ayaa soo ordaya, wuxuuna u soo ordayaa dhanka wiilka, halka wiilka la rabay inuu waran ku mudo ayuu la weynayaa. Kadib yeyda ayaa yaabayso ninkan siduu jaanisku u khasaariyey iyo wixii ku weliimaysa lahaayeen, cashadiina wuu dhaafiyey. Si kastoo ahaataba, safarkoodii gurigu socdeen ayay sii wadanayaan. Intay socdaan ayay waxay arkayaan ugaar, waxaan u qabanaya yeygii. Kadibna intay soo qabsadaan ayay cunayaan. Sidoo kalena waxay imaanayaan meel war ah oo biyo ku jiraan. Kadib intay ku dabaashtaan ayaa haddana yeygii wuxuu soo qabanayaa wiilkii kalluun, kadibna way cunayaan. Kadib markay muddo waqti isla qaataan, waxay bilaabayaan inay is aaminaan. Yeygiina wuxuu bilaabayaa habeenkii inuu dhinac seexdo wiilkii. Wiilkina isagoon ka baqayn yeyga ayuu iska seexdaa habeenkii. Yeygana subaxdii wuxuu bilaabay inuu wiilka ka kiciyo. Laakiin si kastoo ahaataba, xilli barafeedka ayaa la gaarayaa. Barafka ayaan si aan caadihan u da'ayo oo buuraha dhan dushooda isku qarinayo. Waxayna bilaabayaan inay sii wadaan socodkoodii iyo ugaarsigoodii. Ayagoo socodkooda sii wato, wiilka ayaa barafka la jabayaa, wuxuuna ku dhacayaa biyaha barafka hoostoodii. Wiilka ayaa isku dayaya meeluu ka soo baxo, wuuna weynayaa. Yeydana waxay rabtaa inay barafka jebiso, laakiin culeyskeedu aad u yar, ma jebin karto barafka. Wiilka ayaa markaas la soo baxaya midiyaroo jeebka ku watay, wuxuuna dilaacinayaa barafkii. Intaas kadibna yeyda ayaa gacanta ka qabanayso oo bannaanka usoo bixinayso. Wiilka markuu bannaanka u soo baxo, wuxuu dareemayaa qarqar saa'ida. Yeydana waxay bilaabaysaa wiilka inay carabka wejiga ka marido si uu kuleel uga helo. Intaas kadibna laba qori ayuu dab ka dhalinayaa. Wiilkiina dharka qabowga intuu iska siibo ayuu dabka ag seexanayaa. Maalintii xigtayna waxay sii wadanayaan safarkoodii, laakiin si kadiisa ayay waxay ku arkayaan teendho hortooda ku taallo oo nin odaya uu ag fadhiyo. Wiilkii wuu farxayaa, wuxuuna ordayaa dhanka teendhada. Markuu teendhadu u dhowaado ayuu wuxuu ogaanayaa ninka odaga ah inuu baraf dilay oo baraf mar hore qallajiyey. Wuxuuna horey u gelayaa teendhadii siduu wuxuu cun uga raadsado, wuuna ka weynayaa. Intaas kadibna wuu wareerayaa. Sidoo kalena wuxuu arkayaa gacantiisa oo dhigbaxayso, wuxuuna dareemayaa niyajaab, laakiin meeluu ku joogsado ma lahan, waayo wuxuu rabaa inuu la midoobo faamilkiisa. Kadib odagay ayuu wuxuu ka qaadanayaa fallaartii iyo qaansadii, wuxuuna sii wadanayaa safarkiisii. Sidoo kalena waxay meel fog ka arkayaan yey soo bursanayso oo soo daba socoto. Wiilkii iyeygiina joys kale ma lahan, waxayna bilaabayaan inay ordaan. Markay cabbaar socdaan ayay waxay ka gelayaan meel god ah. Godka markay galaanna wiilka ayaa qabsanaya fallaarta isagoo ku aadanaya godka laga soo gelayo, laakiin nasiib wanaag yeydii ma soo gelayso. Yeyga la socdana wuxuu badinayaa feejignaantii. Isagoo feejigan ayuu wuxuu dareemayaa inuu bahal kale meesha godka ku jiro. Intaas kadib shabeelka madoobaa ayaa ku soo boodaya wiilkii, waxaana isku dhigaya yeygii. Yeygii iyo shabeelka ayaa cabbaar isdagaalayo. Wiilka ayaa wuxuu ku dhufanayaa shabeelka madoobaa fallaar. Intaas kadib shabeelka ayaana dhimanayo. Yeyga ayaa waxaana soo gaaraya dhaawacyo culus, wuxuuna ku dhacayaa dhulka. Wiilkiina wuxuu bilaabayaa dhaawacyada inuu ka dhayay yeygii, maadaama saaxiibo isku cusub ay yihiin. Yeyga wuxuu badbaadshay wiilka marar fara badan. Intaas kadib wiilka wuxuu go'aansanayaa yeygaanuu caafimaad qabo inuu geeyo gurigiisa. Intaas kadib shabeelka ayay dubanayaan, wayna cunayaan. Maalinta xigta wiilkii yeyga waxay sii wadanayaan safarkoodii, ayagoona ku dhex socdo baraf dabeelo wato. Muddo markay socdaan ayay waxay imaanayaan dhagaxyo qabiilkooda ay meesha dhigeen. Kadib wiilka intuu fiirsho ayuu wuxuu ogaanayaa inay meesha ka dhow yihiin. Intaas kadibna dhagaxaanta waxay ka arkayaan inuu gurigooda u dhow yahay oo meel dhow u jiro. Markuu barafka aad u sii da'ana, yeyga wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqi waayo maadaama dhaawacan uu qabo. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu wax arki waayo, wuxuuna ku dhacayaa yeyga dhulka. Wiilka ayaana u imaanayo. Wiilka wuxuuna go'aan ku qaadanayaa inuu yeyga uusan kaga tegin meesha. Kadibna intuu xambaaro ayuu qaadayaa, wuxuuna sii wadayaa habeenne iyo maalin isagoo la maraya dhul buuro leh oo baraf ah. Intaas kadibna wiilka wuxuu dareemayaa baraf aan caadi ahayn. Wiilka markuu ku dhowya inuu barafoobo ayuu wuxuu arkayaa teendhadii ay degnaayeen faamilkiisa. Markuu soo gaaro ayuu wiilkii wuxuu ku dhacayaa dhulkii. Intaas kadibna aabihiis ayaa rumaysan weynaya inuu wiilkiisa kasoo badbaada barafkaas. Sidoo kale hooyadiisna way ku oynaysaa oo waxay aamini weynaysaa inuu wiilkeedu weli nool yahay. Wiilka ayaa aabihiisna u sheegayo inuu yeega badbaasho, wuxuuna u sheegayaa inay saaxiibo ahaayeen oo ay waddada isla soo mareen. Intaas kadib wiilka waxaa la keenayaa meel huur ah oo qabowga uu ka galo. Ugu dambeyntii yeydii way dhalaysaa, wiilkii iyo yeydina sidaas ayay kusoo badbaadayaan. Filinkeenana intaas ayuu ka egyahay. Akhyaari, filinkan waxaa la yidhaahdaa Alfa, wuxuuna soo baxay 2018-kii, waxaana loogu magac daray yeyda oo la yidhaahdo Alfa.